Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa maanta ku muuqanaya, maxaa hore uga digtay, maxaa dadkaagu fahmi waayeen, maxaa cabdoow qalad xisaab ah, maxaa ximaayad ah, maxaa xiise ah, maxaa xaqiiqo ah, maxaa og tahay, yaa shalay dhulka lagu jiiday, yaa maanta dhulka lagu jiidayaa, xaggee loo socdaa, xaggee laga yimid, waa maxay Matabaan? Galmudug yaa iskale? Galmudug meelay degtay miyay weysay? Cayr oday ma leeyahay? Haddayse oday leeyihiin, maxaa deegaanadooda igu taliyeen? Shalay yaa buriyey Xeef? Yaa Sabriye soo dhoweeyey? Maanta yaa la burinayaa? Markii la kala gar qaato oo sidii bini aadamka loo xisaabtamo ee sida Hawiyaha aan loo xisaabtamin, maxsuulkaa la helayaa. Hebel waa dagaalamay, hebel waa isdilay, hebel waa dhintay. Cayr meeqa xildhibaanay leeyihiin? 7 xildhibaan. Aaw ugaaskoodii? Rool ma leeyahay? Shalay markii Galmudug oo Dhuusamareeb ka jirta uu imaanaya Sabriye, yaa roogga u fidiyey? Maxaa la isku haystaa, diin mise dan? Hawiye muxuu mar kasta u noqdaa wax u raran cid uusan aqoonin? Waxa la isku haysto maslaxad Galmudug miyaa mise raaligelinta Farmaajo waay? Odayga cirada leh ee Hawiye ee Habargidir ee Cayr, isagu wax soo saarkiisa ma inta dhintaanba? Waxyaabahaas iyo wax lamid oo tiro badan oo aan la soo koobi karin yaan rabaa maaragtay inaan ra'yigay ka dhiibto, horena uga dhiibtay. Horta haddaan hoos ugu dego magaalada Matabaan, waa magaalada keliya, waa magaalada keliya, magaalada Matabaan ee ka tirsan shantii degme Hirshabeelle ee aan matalaad lahayn. Xildhibaan male, senator male, horumar male. 91-kii jabhadda UEC markay Shilaaba ka timid waa soo martay, waa ka gudubtay. Ma Togdheeray ka tirsan tahay Matabaan? Hirshabeelle may ka tirsan tahay Matabaan? Hiiraan may ka tirsan tahay Matabaan? Galgaduud may ka tirsan tahay Matabaan? Mudug may ka tirsan tahay Matabaan? Beel miyaa degta? Xoola miyaa dega? Ciddii rabta oo ma qabsataa? Ma noomaan islaambaa? Ugaas ma leedahay? Odayaal ma leedahay? Dad ka dhashay oo u dhashay magaaladaas oo 64-tii degmo ahayd maantay wax xuquuqa oo ay leedahay ma jirtaa? Yaa laga qabsaday? Yaase qabsaday? Kuwii haystay maxay ku hayeen? Kan qabsadayse muxuu u wadaa? Ma loo diray Sabriye Galmudug mise Hiiraana loo diray? Sabriye macayraa loo diray inuu dhibaateeyo? Macayraa loo diray inuu horumariyo? Ma Farmaajiya kheyruu raaligelinaya? Su-aalaha jawaabta u baahan taas waay. Marka hore waxaan rabaa, horena waa idinkugu sheegay, Jaalle Cayrow, waa orodeen Kismaayaa la qabtay, waa orodeen Kudhaa, waa orodeen Buulaxaawo, waa orodeen Baardheere. Natiijada Cayr waxay noqotay 3 xildhibaan. Beesha Bandhabow iyo Moorsana 3 xildhibaan, beesha Shiikaal Gandarshe 3 xildhibaan, beesha Shiikaal Aw Xasan 3 xildhibaan, beesha Cayrna 3 xildhibaan. Meeqa kaa dhimatay? Dhowr boqol oo kun oo wiil. Maxaa heshay? 3 xildhibaan. Wiilka saaka Matabaan ku dhintay maxaa ku soo ziyaaday oon raaligelin Farmaajiya qarar ahayn? Maxaa ku soo siyaadaya in Macalin Maxamuud loo dagaalamo? 35 xildhibaan. Okay, 35-ta xildhibaan Macalin Maxamuud, Galmudug markaad Xeef burinaysay ood Sabriyo roogga u dhigaysay, maanta waxa kugu dhacaya ma sugayn miya? Cabdow qalad xisaab, cabdow qalad xisaab, cabdow qalad xisaab. Waxaan rabaa mar inaan la hadlo tiimka Macalin Maxamuud iyo horta meesha diin ma taallo, diin ma taallo. Hadday diin taallo, 200 kilomitir oo Cayr ay degaan, 12 sano lacagtii isbaaradahoo laga qaadayey, masaajidna laguma dhisin, masaakiinna laguma hormarin.
Bal ilaa hadda dayna idinka maqan. Owliyo wuxuu kursi ku qaatay gel Dhuusamareeb, waana ninka ugu neceb beesha Cayr, waa ninka ugu neceb Hawiye. Macalin Maxamuudaana keenay. Ma raba inaan digto, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka hadlo. Dhuusamareeb waxaa guddoomiye ka ahaa Cirfo, waa nin Cayra. Waxaa isdagaalay beesha Sacad iyo Saleebaan iyo Hawiyaha dega Kilinka ayaa waxaa la yidhi waa inay ka guuraan ogaadinkii meesha deganaa, ha ka guureen. Laakiin ayaan la Cayrow, adinku meeshaa degtiini, kuwaan Saleebaanka ay Sacadka ha guureen iyo Biyojeenku ha guureen. Dagaal baa ka dhacay, 220 qof baa ku dhimatay haddaa xasuusatid. Guddoomiye Cirfo Mahad Maxamed Salaad, ugaaskii Cayr ayaa waxay aadeen Kilinka, iyagoo Kilinka ku maqan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay qabsanayeen Dhuusamareeb. Aday Cayr ma Habar Gidir baa mise waa Cayr? Hadday Cayr yihiin ama Habar Gidir yihiin, waxaa la laayay Habar Gidiray ahayd. Waxaanu ku maqnaa guddoomiyihii Dhuusamareeb, laakiin ayaka Dhuusamareeb inay qabsadaanaa ka maqneen. Sacad iyo Saleebaan iyo Majeerteen baa isdagaashanaa. Macalin Maxamuud wuxuu weerarayay Godin Labe. Remember, xasuuso, wax badan ma ku diganaya, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dhowr iyo toban sano ayay Hiiraan ka tirsaneed Hirshabeelle ay jirt. Hirshabeelle Macalin Maxamuud oo haystay meeshii la dhihi jiray Matabaan iyo Sheekh Shaakir, laakiin hal senatarna male, hal xildhibaanna male. Bal Deefow iyo Buur Ukur iyo walaalahay Jawiil degan iyo walaalahay degan haddii Ilaahay ku reeyo Maxaas iyo walaalahay degan Beledweyne iyo walaalahay degan Jalalaqsi, kulli senataray xildhibaan ay leeyihiin, laakiin Matabaan matalaad male. Yaa laga qabsaday? Yaase qabsaday? Su-aasha jawaabta u baahan waay. Cayr midaan leeyahay, Cayr waxaan leeyahay, Cayrow, Galmudug meel ay degta ma waayin, dhulay haystaa Galmudug, dhul 100,000 kilomitr ay Galmudug haysataa. Sacad Galmudug waa haysan karaan, waa la degi kartaa. Salebaan waa la degi kartaa. Mariixaan waa la degi kartaa. Xara Dheero waa loo qaban karaa. Galmudug meel ay degta, Cayrow, ma aysa waayin. Ee dadka aa iska dilaysaan iyo xisaab la'aanta xisaab u noqda. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo 30 sano kadib Sabriye oon weligiis dagaal qabiil ka qayb gelin, maantii waa gacan ku dhiigli, dambiila oo dembi galay, waa la ixabadeeyey. Magaa saarayso. Taariikhdu waxay ku qoran tahay in warlord uu yahay ninkii la dhihi jiray Sabriye, warlord raalli gelinaya madaxweyne Farmaajo. Culamo niman laleeyahay meesha ma joogaan, waa warlords ayukuna. Waxaan rabaa maanta inaa Hawiyow idiin sheego 35-ta xildhibaan, 35-ta xildhibaan idiin sheegaya caawa Galmudug inta degtay, macnaha been lama qarsado. 35-ta xildhibaan, afar xildhibaan waa Daarood, weliba Daaroodka aan waxba nala lahayn waa reer Puntland. Afar xildhibaan kalena waa Daarood kale oo haddiina reer Bulaxa waa baalkii reer Caabud Waaqa. 11 xildhibaan waa Dir, 11 xildhibaan waa Habargidir. Sida loo qeybiya idin sheegaan, toddoba Cayraa iskale, halna Sacadaa iskale, halna Salaabaana iskale, halna Sharuuraa iskale, halna Dudublaa iskale. 11-na Habargidir leedahay, toddobana Cayraa iskale. Macnaha waxaa la rabaa annaka laftigeenna Cayra haddaan culamo nahay iyo haddaan xarfaan nahay, qaladaan xisaabaynaa. Horena qaladaan u xisaabnay, Sabriyaal roog u fidinay, xeefaan ulaynay, bab bab bab, waa cararay Sabriya. Maanta inuunu oleeyo sunno waayo. Ilaahay wuxuu yidhi inuu cadaalad ku gudayo waa u malaynaya, laakiin inuu dubur dubur ku gudayo, ul daba gashay ul daba gasho kala gudayo ma u malaynay. Aadan ugu faraxsanahay, maxaa yeele taariikh dadkanaga aan u dhigayno waayo. Kulan ugu sheegnay, hoosna waa ugu sheegnay, war waxaa haysatid ha iska beerdaraynin, war ha ku raaligelinin deegaankaaga iyo masiirkaaga, ha ku raaligelinin nin 50,000 bishii kuusoo dira. War ha burburinin qabiilaa tiro badanaa iska leh. War Galmudug waxay ku dhalatay Gaalkacyo, war Galmudug waxay ku kubocday Cadaado. War iyadoo qaangaarahay kuu timid Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, ha gowracinina, waa gowracdeen. War maqaarka iyo hilibka wax ka siiya dadkii kula lahaa, waa diideen. Ilaahay Sabriya qoorta ha kuu geliyo, oo Ceroolo kale qoorta Allah kuu geliyo.
Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay, Cayr oday ma leeyahay? Cayr oday ma leeyahay? Cayr ugaas ma leeyahay? Hadduu leeyahayse, maslaxadda deegaanadooda ma ka warqabaan? Geel durduro qoortiisa ma dhaafo. Si kasta u ordo, si kastuu geel u ordo, geel durduro qoortiisa ma dhaafo. Cayrna lix xildhibaan ma dhaafi doonaan ama toddoba xildhibaan. Maxaa u dhimanaya marka? Waa iga dhintay, waa ku dhintay, waa kaa dhintay, waa kugu dhintay, weligaa dhimo. Maxaa horumar ho gaartay? Haddaad dhimatay oo aad dhimatay, Sacad meeqa xildhibaanaa la siiyey? Toddoba xildhibaan. Meeqaa la siiyey Saruur? Toddoba xildhibaan. Cayrna meeqaa la siiyey? Toddoba xildhibaan. Meesha ma dhaafaysid. Deegaanna adiga keliya Cayrow ma lihid. Galmudug meelay degto way hele. Cadaaday degi kartaa, Gaalkacyay degi kartaa, Godinlabay degi kartaa, Gallisooray degi kartaa. Meeshay degtana waa shidme. Barakada waxaa wata maamulka iyo dadka isku yimid aa barakada wata, gaar uma lihidin. Ha ku mashquulinina Galmudug meelay degta ma waayini. Magaaladiinni danteedii ma taqanin. Dantiin magaaladiinni aawe? Maxaa u baytalcaaqibaa nimanka Hawiye ee Habargidir ee millions dollarka lacagta ah Dhuusamareeb geliyey, ee madaxweyne Xeef iyo dowladdii jirtay ay u ballan qaaday in lacagta la siin doono? Yaa siin doona? Waxaa loo dagaalaya waa maxay? Mathal baa idiin sheegaya. Hadda ka hor reer Dhuusamareeb 1994 ayaa Mariixaan Caabud Waaqdaga waxay dhaheen, war dadku waa heshiinayaana, dagaalkii waa lagu daalay, Gaalkacyo heshiisaa ka dhacay, Majeerteen iyo Sacad waa heshiiyeen, war Ceyrow aan heshiino. Laakiin Sheekh Jaamac iyo waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Sheekh Jaamac oo SNA ka socda, iyo waxaa yimid ninkii la dhihi jiray ina macnaha Cabdiraxmaan, ninkii la dhihi jiray ninkii SBM, ninkii SBM guddoomiyaha u ahaa oo Ogaadeen. Laakiin Majeerteen isaa Mariixaan waxay dhaheen, war Cayrow, annaka Ceyraan la heshiinayna, urur lama heshiinayno, Sheekh Jaamacna lama heshiinayno, rag kale oo Ogaadeenna lama heshiinayno. Waxaan la heshiinaynaa Shiidle iyo Ogaadeen maaha. Cayrow, annakaa wada degnay, aan heshiino. Caqligii maalinkii nagu jiraa maanta nagu jira. 35 xildhibaan ayaan rabnaa. Cayr maaha, Saruur maaha, Duduble maaha, Mariixaan maaha, Mursado maaha. Culamanimo maaha taas, culamanimo maaha. Culamanimo xagga iska dhiga, yaan been laga sheegan culamanimada. Caqliyaa laga hadlaa marka. Caqli ma jira, caqli ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Sabriye waa oday Cirale, Macalin Maxamuudna waa oday Cirale. Dhammaantood waxay ku raaxaystaan dilka dadka Cayr. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo magaalada Matabaan ee agoonta aan xuquuqda lahayn ee cid ka fikiraysa horena aysan u jirin, cidda maanta tagtayna aysan Shiino qabsanine, kuwiis horta waa kuwii soo dhaweeyey, kuwii soo dhaweeyey waay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Cayrow, Galmudug meelay degta maysa waayini, waa maxay dantiinna? Odayaalkiinu maxay ka fikireen? Adinka maslaxaddiinnu waa maxay? Meeqa xildhibaanaad leedihiin? Haddaa orodaan oo kuftaan oo boodaan oo dhacdaan, intay gaaraysaan? Dadka ay haysaystaan ma kala gardaran yihiin? Ma kala gardarna. Khamaar nin dheelay, nin kaleoo khamaar dheelay waxuu ka helay kuma qaldana. Macalin Maxamuud khamaar uu dheelay, Sabriyana khamaarkii uu la dheelay. Culama meesha ma taal, caama ma taal, dan ma taal. Farmaajaa la wada raali gelinaya. Iga lex Sabriye, Farmaajo aan la hadlaa. Macalin Maxamuud taagan yahay, Sabriyana wuxuu taagan yahay Farmaajo anaa wakiilka ah. Yaa isku dhuftay Sabriye? Yaa isku dhuftay Macalin Maxamuud iyo ninkii Laxeef? Farmaajo. Ma ceebba in maantana uu isku dhufto Macalin Maxamuud iyo Sabriye Karafaan? Ma ka hadlayo aniga maslaxadda maadiga, maxaa yeelay maba midna malihi, Sabriyena malihi, Macalin Maxamuudna malihi. Odayaalkii deegaanka iyo dadkii deegaankana uma jeedo, waa dhimanayaan. Sidaa awgeed kaba soo qabo 200 oo cayraha waxay ku dhimatay dagaal Matabaan, Dhusamareeb, Gurceel. Meeqa helaysaa? Toddoba xildhibaan ma dhaafaysid. Ujeeddada loo dagaalayo waa maxay? Waxa la iska dhicinayo waa maxay? Waxa loo halgamayo waa maxay? Cabdow qalad xisaab. Dhuusamareebaan ka soo baxay, Kismaayaan qabtay, waa ku dhintay. Dhuusamareebaan ka waday, Mariixaana waxaan ka waday Caabud Waaq, Kismaayaan geeyey.
Iska dhaaf cid kale, Yabar Dhowra kacadii waday 250 nimaa laga dilay. Wixii Yabar Dhowra kaca macno lahaa Kismaayaa lagu dilay. Yaa dilay? Nimay Caabud Wax ka qaadeen. Cabdow qalad xisaab. Beesha keliya ee Soomaaliya ugu xisaabtan wuxuu meesha Cayr waay. Abeeso soo qaado, abre soo qaado, ey dhalay soo qaado, owliyaha ku kor fuulo. Haddii Ilaahay ku Xeraale oo 3 kilomitir u dagaalan, weligaa Xanan Buure ma maqashay? Cayraa dega Xeraale, Xanan Buure, Xanan Buuraa weyn. Xildhibaan male, senatar male, weligaa Garajir ma maqashay? Xisaabna male, waxna male. Xeraalaha laguu sheegayana ayadaa ka weyn. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa qofka bini aadanka ee naftiisa iyo caqligiisa ku xisaabtama ayaa cid kale wax u taraya. Waxaan u malayaa in lagula soo habaabay beesha Cayr caasimadda la siiyey, maxaa yeele maba aysan garanba, maba aysan garanba, maba aysan garanba. Martiyaa lagu yahay, dadaa kuu yimid, waa gowracatay, biciidkii waa qalatay, haraggii maqaarkii waa cuntay, adigaa isdilaya. Maxaa isku dilaysaa? Cabdow qalad xisaab, Cabdow qalad xisaab. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, shalay markaa Sabriye roogga u dhigaysay ee madaxweyne Xeef aa eryeysay, maantay in Sabriye ou roog dhiiga kuu dhigo waxba yaab laha u arkin. Xisaab waaye, xisaabaa kula rogrogontay, wax gedgedi waxa kula gadoomayna waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya aan la taliyo dadka Cayrka ee Dhuusamareebdega: war Galmudug meelay degta ma waayin. Ninbaa wuxuu yidhi, naag dhallinyaraa haddii ninkeedu dhinto, ninkii guursa lahaa waa nool yahay, ee walaalow tartiib u soco. Dhuusamareeb iyo Gurceelay haddaa xabada ridaan, Galmudug meelay degta ma waayin, meel kalay degta waa helaysaa. Adinkii la isdagaalaya, adinkii la dhumaya, cayr la cayr kale xabad ku dhufanaya. Yaa xabadda saaka ninka lagu dhuftay yaa riday? Yaa sabab u ahaa? Yaa amray? Madaxweyne Farmaajo. Xamaray xabaddu ka ridan tahay, madaxtooyay ka ridan tahay xabaddu. Gacantu waa gacan Cayr, laakiin ninka ridaya oo rishada haysta ra'yigiisa iyo ideolojiyadiisa iyo maskaxdiisa Farmaajo haysta. Laakiin Caabudwaaq waa nabad, xabadu kama dhacayso. Caabudwaaq waa nabad, xabadu kama dhacayso. Horta hal arrin waan qabaa aniga saake ma qabo Matabaana la qabsaday. Maxaa yeele Matabaan cid haysataba ma lahayn, wild ay ahayd. Dhaqanka wildka ma jirin, maamul ma lahayn, xuquuq ma lahayn, senator ma lahayn, xildhibaan ma lahayn. Guddoomiyaha joogay habaawow ah, weligiis kama hadlin. Anigoo halkaan joogaan ka hadli jiray. Aawa Matabaan senatarkeedii? War Shiiqaalaw Xasano Buur kor degan waa qaadatay. War Dir Kabxanley degan waa qaadatay. Iyo Deefow, Deefow iyo Kabxanley degmo miya? Matabaan degmo waaye. Weligaa ma maqashay senator ay leedahay? Macalin Maxamuud ma u dooday? Ma ka maqantahay? Ma loo fikiray? Xuquuq Habargeed ka maqan ma tahay? Xuquuq Hawiye ka maqan ma tahay? Maantay inuu Sabriye tago, anigu horta waa ku deel qaafsan qabo. Maxaa yeele Sabriye Galmudugaa loo diray, Hiiraan looma dirin. Hadduu cayrnimo u tegana inuu cayr dilo ma ahayn, laakiin shaqada uu Sabriye hayo meeshay ka muuqanaysaa, calaamadeeda meeshay ka muuqanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, horta wax qurxoon ma sugayo, laakiin hal arrin waa ku faraxsanahay. Labadii qamaar dheesha, qamaarka ninka sida qaladkaa u dheelay in laga qaato oo ku darso la yidhaha, Macalin Maxamuud ku darso, Sheekh Shaakir ku darso. Waa dagaalnay, barqadii baan boodnay, Dhuusamare markaan tagno horaan ku kala tuurnaa. Aa wixii dagaali jiray, wixii dagaali jiray saaka Matabaan ka dagaalaan. Dadkii adinkaa beerdareeyey, adinkaa cunay, adinkaa sadig iyo sodoh ka dhigay, adinkaa wiilashiina ka fikiray, adinkaa ka fikiray seediyaalkiin, adinkaa dayacay beeshaan, adinkaa ugaaska inuu tashado diiday, adinkaa beelcay inay tashado diiday, adinkaa horumar u diiday, adinkaa xuquuqdii Matabaan diiday. Ilaahay Sabriye qoorta ha idin geliyo. Sabriye adna Farmaajo Ilaahay qoorta ha kuu geliyo, qoorta Allah isu kiin wada geliyo. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo, war dadka deegaanka deganow, Galmudug meelay degta ma waayene, Cayrow dantiina maa qabsataan? War dantiina maa qabsataan oo inay isdishaan ka joogtaan? Aniga waxaan u sheega ma aqaan Hawiye, aniga Hawiye waxaan u sheega ma aqaan, aniga Hawiye waxaan u sheega ma aqaan. Laakiin waxaan leeyahay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Walaalkaa seediga ayaad khiyaantay, Macalin Maxamuud iyo Shaakirow. Sabriye oo walaalkiin ah ayaa idin khiyaamay. Sabriyow, Farmaajaa ku khiyaami doona. Hawiye semberi waa la khiyaamayaa. Waa xoolo, waa wild, noloshiisu waa wild life. Ninba ninkuu ku xoog badan yahow dilaa. Caqligiisu waxuu yimaadaa maalinka uu dhulku ku dhaco. Waa dhurwaa, kan dhinta midka kalaa cuna. Fahamkoodu waa la ogisi, xisaabtankoodu waa qalad xisaab. Odaygoodu diin ma haysto, diin kuma dhaqmaan, oo maadi kuma dhaqmaan, oo siyaasad kuma dhaqmaan, oo odoros kuma dhaqmaan.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo reer Matabaan, waxaan leeyahay xuquuqdiina goobta Hiiraan kula haydeen, maamulkiina deegaankiina iyo ka fikira. Dad ha u soo baxeen wax garanaya. Waa magaalo qadiimiyo dad badan oo wax bartay leh. Waa magaalo xildhibaan 1960-ka ka soo bixi jiray, laakiin dibay u dhacday liajli faham darada ku dhacday. Cayrow Galmudug meelay degta ma waayini, Cayrow Galmudug meelay degta ma waayini. Waxba ha isdilinina. Haddaa isdishaan inta Sacad helaa helaysaan, haddaa isdishaan inta Salabaan helaa helaysaan, haddaa isdishaan sidii hore u dhacday ay u dhacaysaa. Mawluud Macaani, Allah u naxariistay, muxuu yidhi? Cismaan meeqaa hesheen? Sacadii Salabaan meeqaas helay? War naga aamus, war naga aamus. Markaasuu yidhi hala hadlehe sheeg, saddex lee ma helino. Haa, Cayrna meeqaas helay? Saddex. Araaraan galay, Kismaayaan galay, Buluxa waan galay, Jareer haddaan ahay todobaan haystaa, todobo. Cayrow ama dagaal ama isdil ama burur ama joog, lix xildhibaanaad leedahay. Macal Macmuud Cayr ma dhaafsanid, geel durduro qoortiisa kuma dhaafo. Khiyaalka iyo beenta iska dhaaf, weelkiiyo guddiga guddoomiyaha laiga dhigayo waxaa beenta iska dhaaf. Reematabaan waxaan leeyahay, horayaa laidin dhumatay, waa laidin dhumiyey, xuquuq ma leydin. Senatirka iyo xildhibaanka uu qaadanaya ninka Sheikha Alla waxsan ee Buur Ukur degan iyo ninka Deefow degan, adigaa xaq ule, adigaa xaq ule, adigaa xaq ule. Tol helaya caqligaa laga naafoobay, tol helay caqligaa laga naafoobay. Ninkii dhintay Allah u naxariisto, kuwa damboo dhima doonana Allah u naxariisto. Dameer farow, dameer farow ka dhintaan nahay. Ilaahu waxa Daarood fahmin Hawiye fahamsii. Wax kaloon u sheega ma aqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.